Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii uu fadhigu furmay waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ku wargeliyey mudanayaasha in la sii wado doodii xeerka maamulka maaliyadda oo maalmihii u dambeeyey ay mudanayaashu ka doodayeen.
Mudanayaal, waxaa inoo socday doodii xeerkii maaliyadda. Waxaa fadhiya 46 mudane.
Waxaa xusid gaara mudan in cashuuruhu ay ka mid yihiin meelaha aan si cadaalad ah oo siman dadka loogu dhufan. Wax bulshooyin waxaa laga kala cawdaa ganacsigeena, waxa tusaale ahaan ka mid ah oo laga kala cawdaa dad isku wax keenay in aan lagu cashuurin si isku mid ah. Waa in laga saaro waxyaabaha keeni kara kala duwanaanshaha noocaas, waa in laga saaro. Waxaana qayb ahaan ka mida baan isleeyahay inaanay jirin nidaam xisaabeed oo tusaale ahaan macaashul macaashka indhaha qofka qiimaynaya dee lagu ma noqon karaan, seeska lagu dhiso macaashul macaash lagu dhiso ma noqon karaan, oo dukaankaagii intaasaa ku soo korodhay indhahaygaa ii sheegaya ma noqon karto. Inagoo markaa ka duulayna seeskii hore een ka hadlayay, golaha xukuumaddu waxay leeyihiin xagga markay noqoto miisaaniyadda iyo siyaasadaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, waxay leeyihiin diyaarin ee ma laha dejin. Markaa ereyada aynu isticmaalayno xeerarkeena aanu fiirsanno, waa in meelahay ku taallo waxay golaha wasiiradu waxay soo diyaarinayaan, diyaarin bay leeyihiin ee dejin ma leh. Waxay soo dejinayaan meesha ah waa inaynu ku bedelno diyaarinayaan.
Ha la geeyo xaraf qodobkan, ha lagu daro nambarka 23aad, qodobka 23aad oo sheegaya waajibaadka iyo awoodaha wasiirka. Marka awoodihii unbuu raacayaa. Waxaan qabaa in qodobka xaggaa isaga loo wareejiyo. Qodobka shanaad, soo jeedinta guddiga, nuxurkiisu wuxuu ahaa in loo gudbiyo habdhiska miisaaniyadda si uu uga doodo, talona uga bixiyo. Soo jeedinta guddida ee ah in goluhu ansixiyo waa in laga saaro, maadaama waajibkaasi ay tahay siyaasadda dowladda, goluhuna talo ka bixiyo, marka dambena hubiyo in la raacay siyaasaddii miisaaniyadda. Waayo waxaa naloo soo gudbinayaa waa miisaaniyadda, procedure bay leedahay. Marka hore business committee golaha wasiirada baa soo gudbinaya oo daraska miisaaniyadda. Marka iyadu golaha ugama baahna ansixin, laakiin ansixintu waxay uga baahan tahay miisaaniyaddu marka ugu dambaysa finalka in goluhu ansixiyo. Laakiin guddiga dhaqaaluhu talooyin bay ka bixin karaan, waxay ku darsan karaan inputkooda, ra'yigooday dhiiban karaan, wayna isku celcelin karaan. Marka taasna in sidaas laga yeelo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka toddobaad, golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu, soo jeedinta guddigu waxba kuma soo kordhinayso nuxurka xeerkan ku xusan. Waxaan qabaa sidiisii hore ha loo daayo.
Markaad eegto qaabka wasaaradda u soo dhigtay iyo qaabkay u dhigeen, waxay aada ugu badinayaan wasiirka, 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 halka ay shaqo yara maaragtay wadar ah ay iyada xaggooda marka ka imansay bixinayeen. Innaga waxaad moodaa inaynu shaqada koobayno. Marka waxaan odhan lahaa malaasidooda fiican in loo dhigo iyagoo ay u dhigeen qodob weeyaan. Waxaan ku kordhin lahaa faqrad 10aad oo tilmaamaysa in miisaaniyadda marka la dejinayo loo dejiyo qaab goboleed oo la daadejiyo, maadaama dhowr iyo 30 sannadood hal qaab oo isku mid ah aynu miisaaniyadda aynu u dejinayno, inaynu decentralize garayno oo qaab goboleed loo soo dejiyo. Taasi taa weeyaan. Isla qodobkaa sideedaad waxaan ayidayaa timeka ay kordhiyeen iyagu ee ah 15 maalmood inay guddida marka loogu soo gudbiyo ay jawaab ku bixiyaan. Way ku yarayd, 30 maalmood bay ka dhigeen. Aad baan u ayidaya taasna. Qodobka 8aad faqradiisa lixaad waxaa ku jira qodob mar walba golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyaddu ay xoogaa isafgarawaa, qodobkaas oo ah wax ka beddelka innagoo aynu miisaaniyadda ku samayno oo marka xaggoodana hadalka keena. Marka in halkaa waxaa qoran in toos ugu fuli doonaan, marka halkaa in aada laisloo jilciyo aynu aada u eegno baan ana soo jeedin lahaa.